Aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde madaafiic toos ah ayaa ka dhacaysa, waxaana isweydaarsanaya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale ciidamada SNM ee naflacaariga ah kuna go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ay doonayaan in ay kaga baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Balse aagga bari ee saldhiggan oo ah halka madaafiicda lagu garaacay iyo sidoo kale aagaga kale ee saldhigga Gooja Cadde dhammaantood waa kuwo aad u diyaarsan, islamarkaana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay si toosa u gaareen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo lagama maarmaan ah, taasoo bannaanka soo dhigaysa caqabadaha gaarka, culeysyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan ciidamada SNM ee naflacaariga. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in aroornimadan hore madaafiic la isweydaarsanayo, islamarkaana waxa ay xaqiijiyeen in dhankooda ay sameeyeen dhaqdhaqaaq ciidan oo guud ahaanba ay ku yoolbaarayaan aagaga kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada SNM. Sidoo kale ciidamada SNM ayaa dhankooda saraakiishu sheegeen in ay ogsoon yihiin in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlo kala duwan oo saameyn ku yeelanaya kulamadan iyo sidoo kale xaaladahan. Waxaana ugu dambeyn saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay qaateen go'aanka ah in iyagu si iskood ah ay isku difaacaan, islamarkaana ay soo afjaraan gebi ahaanba wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo kasii shaqeyntiisa gudaha deegaanada SSC. Marka la fiiriyo gudaha saldhigga Gooja Cadde, ciidamada SNM waxa ay muddo ku jiraan go'doon xasaasiya oo halisa, ma haystaan ciidamo u gurmada iyo sidoo kale cid si toos ah ugu garab istaagta dagaalka. Dhalinyarada yaryar ee lasoo qalday ayaa waxay u badan yihiin kuwooda ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde dhalinyarada loogu magac daray Shaqo Qaran. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa dhalinyaradan ugu magac daray Shaqo Qaran, balse wax ay hadda muujiyeen in shaqadaas aysan waxba ka qaban karin. Shaqo qaran ma aha oo waa shaqo qabiil iyo qoys gaar ah. Muuse Biixi ayaas iska jecel magaca qaran maadaama uu ku hungoobay isaga iyo dhinacyada kale ee saameynta kale kuleba in ay ku yaboohaan ama ku qayla dhaamiyaan wax la yiraahdo qaran oo aan marnaba jirin. Ciidamada xaqudirirka SSC ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa in ay gaareen guulo la taaban karo, islamarkaana waxay hoosta ka xariiqeen in guulahaasi ay yihiin kuwo marnaba aan la dafiri karin, la hor istaagi karin, islamarkaana aan noqon karin kuwo si toos ah u saameeya xaaladda taagan. Dagaalo ayaa waxa ay ka dhacayaan duleedka saldhigga Gooja Cadde, iyadoo ciidamada xaqudirirka ay isku diyaarinayaan in ay gudaha si toosa ugu daataan, islamarkaana ay burburiyaan saldhigyada kala duwan ee ay leeyihiin ciidamada SNM. Marka la fiiriyo ciidamada SNM waxaa gebi ahaanba lagu horfadhiyaa aagga tuulada Oog, halkaas oo ciidamo uu usoo geliyey tuuta aan macno lahayn, habeeleed u tababaran, islamarkaana aan haysan adeegyada asaasiga ah ayaa si toos ah waxay ugu godoonsan yihiin aagga Gooja Cadde. Waxaana ciidamada xaqudirirka SSC ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo ay kusoo afjarayaan meeshana kaga saarayaan wax walba oo la xiriira ciidamadan SNM iyo kasii shaqeyntooda gudaha deegaanada SSC. Marka la fiiriyo deegaanada SSC, ciidamada xaqudirirku waxay gaareen guulo la taaban karo. Marka la eego in aagga Oog ay kusoo dhow yihiin ciidamada deegaanku, waxay u muuqataa in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka SNM. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay sheegeen in ilaa iyo hadda ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagaga ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay Warqabad TV u sheegeen in ciidamada xaqudirirka SSC ay si walba ugu diyaarsan yihiin in ay ka jawaabaan dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan gudaha deegaanada SSC. Sidoo kale dhankaasi ciidamada SNM ayaa saraakiisha xaqudirirka xogaha ay helayaan waxay muujinayaan inay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo baaxad leh gudaha saldhigga Gooja, xatana dhaqdhaqaaqyadan ay ka sameynayaan.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xaquudirirka SSC waxay sheegeen in ilaa hadda aysan garan karin dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale qaabka ay yihiin. Waxay sidoo kale sheegeen inay u muuqato in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan iyo tillaabooyinkan kala duwan ee ay wajahayaan. Arrimaha ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toosa saameyn ugu yeelanaya xaaladaha gaarka ay wajahayaan, caqabadaha dul hoganaya iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ee dhan walba ka imaanaya. Saraakiisha xaquudirirku waxay gaareen guulo iyo tillaabooyin la taaban karo, waxayna si toosa bannaanka usoo dhigeen in ay ka awood badan yihiin, ka itaalroon yihiin, kana fiican yihiin dhan walba marka la eego ciidamada SNM. Ciidamadii ay SNM soo kaxaysteen ayaana waxay hadda dhammaantood ku dhibaataysan yihiin gudaha saldhig Gooja Cadde. Waa wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax nolol aan macno badan lahayn ku nool, taasoo muujinaysa xaaladda iyo qaabka ay faraha uga sii baxayso. Ciidamada xaquudirirkaahi waxay ilaa hadda inta la ogyahay qaateen go'aano kala duwan ay doonayaan gebi ahaanba inay meesha kaga saaraan wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee uu qaadanayo. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid mar walba meesha ka saaraysa dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan dhinacyada kala duwan ee SSC. Ciidamada xaquudirirka SSC ayaa ilaa hadda waxa ay u muuqdaan in ay gacanta sarreysa leeyihiin, guusha ay dhankooda tahay, mar walbana dhinacyadu waxay ahaayeen kuwo si toos ah geerida u sugaya. Ciidamada xaquudirirka ah ee SSC waxay sheegayaan inay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada SNM, islamarkaana ay ogyihiin goobaha ugu badan ee ciidamadooda ay ku sugan yihiin, meelaha ugu badan hubkooda ku sugan yahay, meelaha ilaa hadda ay doonayaan inay weeraraan, aagga kala duwan dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan. Arrimahaas ayaana waxay banaanka soo dhigayaan sida ugu habboon ee gebi ahaanba meesha looga saari lahaa wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ay wajahayaan. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid saameynteeda leh, xaaladuna ay tahay mid faraha kasii baxaysa, taas oo la joogo xilli gebi ahaanba si toos ah loo qaadanayo go'aan kama dambaysa, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira tillaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan, culeysyada dul hoganaya iyo sidoo kale dhinacyadu kaalmada ay u baahan yihiin. Ciidamada xaquudirirka ah ee SSC ayaa ilaa iyo hadda waxay muujiyeen dhabar adeyg, kal adeyg, awood, dhiiranaan iyo sidoo kale inay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan isku day walba oo dhinacyadan ay sameeyaan. Arrimahan ayaana waxay ka dhigan yihiin in ay meesha ka saarayaan dhammaanba caqabadihii iyo culeysyadii gaarka ahaa ee ay wajihi lahaayeen. Ciidamada SSC Khaatumo ilaa iyo hadda waxay ku jiraan diyaargarow adag, waxay sidoo kale awood u leeyihiin inay ka jawaabaan wax walba oo la xiriira dhinacyada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan. Ciidamada SNM iyagu waxay la'yihiin ilaa iyo hadda wax awooda, waxay ku godoonsan yihiin gudaha saldhig Gooja Cadde, waxayna u muuqdaan in mar walba ay fashil dhexda kaga jiraan marka la eego ee guuldarooyinka baaxadda leh ee dhabarka loo saariyey, in laga fogeeyey dhankaas iyo gobolka Sool, islamarkaana ay hadda sii marayaan aagga Caynabo oo la doonaya in gebi ahaanba laga saaro. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona dhaqdhaqaaqyadan socda iyo sidoo kale haddii dagaal uu ka qarxo aaggaas.